Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa lagaga hadlayey dardargelinta xeerka lamaanaha oo la sameeyey 2011-kii iyo sidii la isaga xog wareysan lahaa siyaasadda lamaanaha, caqabadihii ka hor yimi iyo arrimo kale. Kulankaasi ayaa waxaa furtay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwe Basbaaso, waxaana ka qayb galay kulankaasi agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha ay khuseyso arrimaha lamaano. Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa ka warbixisay ujeedada kulankan.
Lamaanaha ee la sameeyey 2011-kii, in isxog wareysi qoto dheer oo la xidhiidha tiirarka ay ku dhisan tahay siyaasadda qaranka ee lamaanaha, caqabadaha inaga horyimideyntii siyaasaddaasi jirtay, joogteynta shirka bilaha ah ee wasaaraddu qabato bishii hal mar, ka qayb qaadashada siyaasadda qaranka ee lamaanaha, doorka ka khuseeya wasaaradaha ama hay-adaha kala duwan. Intaas ayuu daaran yahay meetingkeena.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwe Sahre Maxamed Saare Basbaaso, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in layska waray islamarkaasina fikrada laga bixiyo xeerka lamaanaha ee 2011 iyo sida uu u hirgalay.
Markaa waxaynu doonaynaa bal fikradaheena inaynu isweydaarsano iyo dee wixii aynu ka qaban karno iyo wasaaradaha ay arrintan khuseyso ee lamaanaha, haddii ay tahay haweenka ka shaqeeya iyo haddii ay tahay lamaanahaba. Waxaynu doonaynaa inaynu shirkan bilo ah ee wasaaradda bishiiba hal mar aynu isxog wareysano oo bal aynu helo agaasinka guud ee arrintan. Aada iyo aad baana u mahadsantihiin, waana shirkuna waynoo furan yahay, waana idinku soo dhaweynayaa.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maamulka wasaaradda runtii shaqaale badan oo dhinacan haweenka ayaa jooga, oo lix waxaan ka koobannahay waaxood. Waax ka mid ah agaasimo waaxeed waxaa ka ah gabadh baa ka ah shaqaalihii oo dhan. Isuduwayaasha saddexda gobol ee xeebta ku yaalla, marka lixdii gobol ee hore Somaliland laga hadlayo, saddex ka mid ah waxa weeye dumar ayaa khasnajiyaal runtii u ah.
Marka la eego innaga Somaliland, dee waxaan odhan karnaa haweenku kaalin muhiim bay kaga jiraan meel walba. Maanta iyagaan u daba fadhinaa ayihii waddanka iyo arrimihii saboolnimada iyo dhaqaalihii iyo kulli. Wasaaradaha ugu muhiimsan bayna madax ka yihiin oo ah.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay islamarkaasina xog waraysi dheer ka bixiyey agaasimo waaxeedyo ka kala socday wasaaradaha waxbarashada, diinta iyo awqaafta iyo kuwo kale oo soo dhoweeyey kulankan, islamarkaasina sheegay in loo baahan yahay.